Guurtida, odayaasha deegaanka iyo dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu kelmad quraan odhanayaa. Meeshaynu joognaa waa Qool Caday. Arrinkii ayaantii horena waa tan iminka waynu dabayaaqadii waynu ka soo doognayoo waa kan riiggi maanta taagan. Odayaasha degaanka bankaa markaad iminka sidaa u eegto, anigu Hargeysaan ka shaqayn jiro, waan garanaya dadkaa halkaa deggan ee dadkeennii ah ee idinkuna odayaashii u tihiin, annakuna aanu madaxdiisii u nahay. Dadkaasi waxay u baahan tahay in horumarkiisa laga fekero, in horumarkiisa. Dadkaasi way dhibban yihiin. Foostadu $15 bay ku soo gaadhaa. Ninka kari karaa booyad yar shiraaq wax ku shubta. Innakoo ka wada daacada waxaynu doonaynaa dalkeenna, dadkeennaas inaynu horumar u gaadhno. Waa laba Ciidagalow, dhulkii dhulka ahaa ee gaaroodiga ahaa ee dareemadii iyo dixidu jiiftay ee geel iyo lixda dhabarka weyne ay joogeen, waad boobtay oo waad kharribtay oo ood baa laga dhigay. Xaggee Ciidagale la geenaya? Ciidagale ninkaan geel lahayn waa cirka u turmiya. Waar dadka waa loo fekerayaa, dadkeennana waynuu talinaynaa. Ma anigu waxaan idinla aaminsanahay dowladdu mashruucay cid kale u samaynayso Qool Caday annagaa u horrayno idinkula dagaalgelayna, laakiin markaynu doonayno dadkeenna Qool Caday inaynu u dadaallo wax u samayno, talada idinkuna waxbaad ku yeelanaysaan, arrinkiina waynu wadaysaan. Faysal waa oday degaanka ah, wuxuu odhanayay waa canaan, waa dhab. Halkaa ilaa iyo Hargeysa marka laga yimaado waa ood, halkaa iyo bari marka loo tagana waa ood, halkaa iyo marka maxaanku dhahday xadka la dhaafana waa ood. Waar dadka xaggee la Axmed oo adeer, dadka xaggee la geynaya biyaha? Dadku maxay? Ciidagalow, arrinkaaga, dhaqaalahaaga, waxa oo dhammi xoolo dhaqatay ahayd. Waar xoolo dhaqatadiina maanta intii hore way kasii wanaagsanaanaysaa. Nafba ma lahayn soomaydana rag iminka ninka 10 halaad xeraystaa $300 buu habeenkii Hargeysa xeraystaa. Kuyubaa sidaa loo tuban yahay. Waxaynu doonaynaa dhulkii intaasaa inooga hadhay, ballantii lagu kala bixi maayo. Isafgarad baynu barnaamijkaa ku samaynaynaa. Iminka ceelkanaynu maxaanku dhahday hagaajinaynaa. Ceelka inamada iyo shaqaalaha waa ilaashanaysaan. Biyaa ciidaga halkan biyaa looga baahan yahay. Biyaha ma ku ekaana, ma ku tabcaynaa? Arrinka kalena talaynu isugu imanaynaaye. Dee haddii maskaxdii aynu dhahna Hargeysiya Qowl Cadeeba ay safgaran waayey oo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo iminka loo socdo, laydinka akhrisan maayo. Waxaynu samaynaynaa halkan guurtidii baa inoo joogtaa, dadkii qiimaha lahaa baa inoo joogaa halkan. Waa halkaanu idinku iman jirnay, waa Salaxley, waa meeshaanu xoolaha ka cuni jirnay. Yaryarkayga waa kuwana Cabdi Hargeysiyo Baashagaab iyo nimankii o dhan waa halkan. Yaan degaankana laga kharribin, waynu wada talinaynaa, waynu haru maraynaynaaye. Salaamu calaykum.